Waayahay, xabad joojintii Gaza ee maalmahan oo dhan loo dabaaldegayay oo Carabtii iyo Yurub iyo Maraykan ee isku imaadeen oo xitaa dad reer Falastiiniyiin ah, Maxamuud Cabbaas, adiga xabad joojintii waxay u muuqataa inay burtay. Waqti xaadirkan duqeynaa socoto, israsaaseen ayaa socoto, waxay ka socotaa Ghazay ka socotaa. Sidee wax u jiraan? Maxaa soo kordhay? Waaya, aan ku bilaawno saaka. Saaka hal maraa saa u joognay, waxaa soo hadlay Israa'iilaa soo hadashay. Ciddan Israa'iil waxay dhaheen waxaa Xamaas ayaana soo xabadaysay, hubka garabka laga tuuro ee taangiyada lagu gubo iyo aakayaal iyo waxbay soo tuureen ay dhaheen. Isla markii ciddaan ayagana diyaaraday kiciyeen, waxaa bilaabatay in goobo ka mid ah Gaza gantaalo lagu dhufto. Galabtoo dhan sheekada xoogaa way aamusneen, shibay ahayd. Xamaas wax hadala ma aysan soo saarin. Ciddaan Israa'iil ayagana halkaas hadala laga hayay oo ahayd Xamaas ayada ayaa jibisay xabjoojintii. Caawadan marka habeennimo ay tahay Gaza waxaa bilaabatay duqeyn culus oo dhanka cirka ah. Duqeynta culus waxaa kasii horreysay oo ay soo saareen ciddan Israa'iil amar ah in hal gaari oo mucaawino wado inuusan geli karin Gaza, dhankaana dhankan Masarna uusan kasoo geli karin, dhankan Jordanna uusan kasoo geli karin, taasoo ah mid aad iyo aad xanuun u ah dunidii. Horta waxa soo dedejiyeyba sideedaba xabajoojinta waxay ahayd macluusha ka jirtay Gaza, in dadka reer Gaza aysan waxna cunin waxna cabin. Sawirada waa ogeedeen dadka Facebook igala socday, aad idin share gelinayay xanuunka badnaay. Marka caawa waxaa la leeyahay koob biyo ah iyo hal xaba timir xitaa ma geli karto Gaza ayaa Israa'iil soo rogtay, taasoo micnaheedu uu yahay waxaa dib ugu laabanay sida sheekada ay ahayd ka hor xaba joojinta, qacdi iyo bushti iyo dad masaakiin ah iyo hooyo adi sheekooyinka aa soo kortay. Waxaa marka ka dhowr sugnaaba hadda kulley waa ujeednaa dhinac ka mid ah waa dhanka Israa'iil, si toosa noogu sheegeen in xaba joojinta ay jabtay, maadaama duqeen iyo ay wadaan iyo sidoo kale maadaama ay gebi ahaanba joojiyeen mucaawanadii galaysay Gaza. Taas ayaa caddeyn kugu filan in hal dhinac horta gebi ahaanba xabad joojintii dhankooda ee burburtay. Xamaas warkeedaa sugeynaa, afhayeen ayagu hadlaa jiro, waa ka war sugeynaa. Laakiin waxaa kaloo aad iyo aad uga war sugeynaa maxay ka dhihi doonaan Carabtii meesha fadhisay. Waxaa Masar, Qatar, Jordan, Imaaraadka Carabta, maxay dhihi doonaan ayaga? Ninka Donald Trump ahaa ee asaga madaxa saartay mas-uuliyaddan oo dhan oo taagnaayay, aniga waxaan soo hooyey xabajoojin waarto Gaza iyo dabaaldegii, asagana muxuu dhihi doonaa? Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, 2 maalin ka hor Trump wuxuu handaday Xamaas. Wuxuu yidhi: "Xamaasey, dadka Falastiiniyiinta aa Gaza ku dhex dilaysaan." Xamaas saasay sameyn mogta. Xamaas markay good ka soo baxeen waxay sameeyeen mataqaanaa? Uniformkooda gashteen, wejigay dateen, waxay sameeyeen dad Falastiiniyiin jaajuusnimo looga shakiyey oo Israa'iil xogtay siinayeen camal aa lasoo qabtay, waddooyinka lagu laayay. Trump wuu handaday, wuxuu dhahay: "Joojin weysiin, maxay aniga laftirkeyga ciidan."